Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta shahaado sharaf guddoonsiiyey hay'adda Caritas kadib markii ay kaalin ballaaran ka qaadatay hirgelinta mashaariicda horumarinta adeegyada bulshada ee deegaanka gobolka Togdheer. Badhasaabka gobolka Togdheer, Master Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, ayaa sheegay inay Caritas ku mutaysatay shahaado sharafkan markii ay wax badan ka qabatay baayi kala duwanaa ee ka jiray dhinacyada caafimaadka, biyaha, waxbarashada, fayadhowrka ee gobolka Togdheer, noqotayna hay'addii ugu waxqabadka badnayd ee dhinaca mashaariicda horumarinta gobolka.
Hay-adda Caritas aan odhan karo waa hay-ad gobolka Togdheer in badan nagala shaqaysay. Ma soo koobi karo qaybaha bulshada, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay qayb aanay nagala shaqayn ilaa xafiiska maamulka gobolka kole ku tahay iyo guud ahaan. Waxay wax ka qabataa degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay intooda badan, intooda badan, intooda badan waxaad ku arkaysaa astaan ay leedahay Caritas. Waxaa ugu dambeeyey iminka bishan mashaariicihii ugu badnaa iyadaa ooda ka qaaday. Sidaa daraaddeed bini aadamku asalkii wuxuu ku wanaagsan yahay inuu shukran yidhaahdo oo uu Ilaahay u mahad celiyo, ciddii wax u qabatayna uu mahad celiyo, wanaajiso. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay inay kuwa kalena ku daydaan hay-adaha kale. Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa shahaado sharaf ay mutaysatay xafiiska Caritas ayaanu halkan maanta ugu qabanay xafladan.
Cabdiqaadir Cali Nuur oo ah madaxa xafiiska hay'adda Caritas ee gobolka Togdheer oo guddoomay shahaado sharafkan ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka, islamarkaana ballan qaaday inay sii kordhin doonaan waxqabadkooda.
Runtii wada shaqayn fiican oo aada u xeel dheer baa naga dhexaysa anaga gobolka. Waxaanu in badan noo fududeeyeen howlaha gobolka socda. Waa iyaga la-aantood, haddaan iyagu hormuud ka ahayn, waxyaaba badan annagaba noomay qabsoomeen. Marka aada iyo aad baad guddoomiye ugu mahadsan tahay. Wada shaqayntana halkaasaan kasii xoojin doonaa. Tana waxay noo siidan doontaa inaan anaguna halkaa howlaha aanu sidaan awalba usii wadnay aanu kasii laban laabno. Marka maamulka gobolka guud ahaan baan u mahadnaqaynaa. Marka labada waxaan jeclaynahay maamulka guud ee hay'adda Caritas iyagana u mahad celiyo, waayo markasta iyagu waxay hormuud ka yihiin horumar kastoo ay hay'addu gaadho.
Hay'adda Caritas oo muddo dheer ka howlgalaysay gobolka Togdheer ayaa deegaanka gobolka Togdheer ka hirgelisay mashaariic kala duwan oo isugu jira dhinacyada waxbarashada, biyaha, caafimaadka, fayadhowrka iyo kuwo kale oo badan. Ciise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.